Munaasabadda xarigga looga jaray xarun loo dhisay carruurta agoonta ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dalka Turkiga, gaar ahaan hay-adda khayriga ee Dika, madaxda deegaanka, mas-uuliyiin matalaya ismaamulka Gaarisa, culimaudiin iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana mashruucan maalgeliyey qaar ka mida muxsiniinta waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiya. Xafladda ayaana lagu daafuray akhrinta qaar ka mid ah ayadaha Qur-aanka Kariimka.
فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay madaxa hay-adda samafalka ee Dika, Master Imre Yusek, oo si faahfaahsan uga hadlay mashruucan, qaabka loo hirgeliyey, cidda maalgelisay.
So today we are here to celebrate for a good cause.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan u dabaaldegno arrin wanaagsan. Mid ka mid ah hay-adaheena aan dawliga ahayn oo uu samafale wakiil ka yahay ayaa dhistay dugsigan hoose dhexe ee iskudhafka ah oo loogu talagalay agoonta ku nool Dhadhaab iyo xerooyinka qaxootiga. Haddii aan nahay waax dawladeed, waxaan jecelnahay inaan si daacad ah siyaabo kala duwan wax ugu biirinna dadaalkan. Haddii aan Tika nahay, marka laga soo tago waxyaabaha uu samafalaha maalgeliyey, waxaan bixinnay kuraasta laga isticmaalo qaybta dugsiga ee ay ardayda ku hoydaan iyo fasallada. Waxaana qalabaynay lix ka mid ah qolalka boardingka iyo lix fasallo ah, qaybta martida, fasalka kombiyuutarka lagu barto iyo agab kasta oo uu u baahan yahay dugsiga hoose dhexe ee iskudhafka ah. Waxaan aaminsannahay in saboolnimada looga gudbi karo tacliinta. Sannaddii 2017-kii iyo 2018-kii waxaan bilownay inaan buuxinno baahiyaha jira ee dhanka barnaamijyada lagu horumarinayo waxbarashada. Qorshahan waxaan siyaabo kala duwan u caawinaynaa dugsiyo kala gedisan. Dugsiyada hoose dhexe waxaan ka caawinaynaa dhanka hal abuurka, dugsiyada sarena inaan qalabayno shaybaarka sayniska iyo maktabadda. Waxaan sidoo kale taageernaa arrimaha aan si gaar ah tacliinta ula xidhiirinna. Gabdhaha baaskeli ayaan siinnaa. Sidaasi awgeed waxaan siyaabo kala duwan u bartilmaameedsannaa dadka iyo da'yarta baahiyaha gaarka ah qabo si aan xal ugu helno caqabadaha ka hortaagan horumarka dhinaca waxbarashada ah. Waxaan jecelnahay inaan u mahadcelinno dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaan sii wadaynaa inaan taageero siinna goobo kala duwan.
We will maintain our support to different places.
Xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale oo marti sharaf ka ahaa goobta ayaa dhankiisa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Turkiga, isagoona soo dhoweeyey xaruntan cusub ee deegaanka laga hirgeliyey.
Deeqbixiyaasha maanta noo imaadeen, deeqbixiyaasha waxay ka imaadeen dowladda Turkiga, waxay ka imaadeen hay-ad Tika oo dowladda Turkiga matasho, waxay ka imaadeen qoys la dhaho Findakaya. Waxaan rabaa martidaas noo imaatay oo noogu deeqday lacagtii lagu dhisay meeshan inaan aad ugu mahadnaqo. Soo saas maaha? Yaa dadkaasoo mahad badan ma mudno. Ninka lacagta bixiyey wuxuu yidhi: "Hooyaday way nooshahay, wayna xanuunsan tahay, aabbahayna wuu dhintay. Meeshan hantida aan geliyey waxaan oogu sadaqaystay waalidkayga." Waxaan doonaynaa qof kasta oo meeshan fadhiyo inaad u ducaysaan hooyada xanuunsan inuu caafimaad degdeg Allah Ilaahay siiyo, waalidka dhintay oo aabbihiis ahna Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo.
Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cali, madaxa xaruntan cusub ee maanta la furay, ayaa dhankiisa ka warbixiyey tirada ardada ay qaabileen, waxyaabaha meeshan laga helo iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay xaruntan cusub ee markii ugu horreysay abid deegaanka Dhadhaab laga hirgeliyo.
Ilaahay baa mahad iskale. Hay-adda ayada ah way ku guulaysatay barnaamijkii bacdamaa aan waddo dheer u soo marnay kadib. Mashruucii asaga ahaa Ilaahay wuu noo taam yeelay. Wuxuu Ilaahay qadaray 2 sano iyo bar oo ay dhisneed xaruntan kadib in maanta ay xarigga ka jaraan oy maalgeliyaan, oy maaragtay tacliintii ay bilaabaan sanadkan cusub ee 2018-ka ah, shaqaalaheedana ay diyaariyaan si caruurtaas si fiican loogu xanaaneeyo, loo dhaqaaleeyo, ay oga faa'iidaan maaragtay barnaamijka tacliinta, mustaqbalkana ay reerahoodii iyo ummadda Islaamka ay wax u qabtaan. Fursaddan waa fursad u qaali ah, fursad u qaali ah. Waa isku si uma arkayaan kolley nimco ninkii ku dhex jira ma fahmo, laakiin ninkii la oo marka ay ka maqanto unbaa fahmaa.
Fursada gaar ahaaneed oo dadka ay u leeda waxaa waaye agoon culeyskiisa aad garanayso, ninkii kaala wareega jiifkiisii iyo caafimaadkiisa iyo akhriskiisa iyo cuntadiisii kaala wareego, waxqabad fara badan bayay u tahay.
190 arday oo sida la sheegay dhammaantood agoon danyara ayaa laga diiwaangeliyey goobtan, islamarkaana ay maantaba casharada u bilowdeen, iyadoona kasokow waxbarashada lacag la-aanta ee goobtan lagu siinayo ay helayaan cunno, jiif iyo daawo bilaasha. Guud ahaan bulshada deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga iyo mas-uuliyiinta ayaana si aada u soo dhoweeyey xaruntan ay ku diirsadeen. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.